Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii awoodda badnaa ee hay-adda NISA, waxa uu magaalada Muqdisho u dabamaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulan gaar ah oo qadka taleefanka ayuu la yeeshay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka. Fahad Yaasiin iyo Odowaa waxay isku soo qaadeen qodobo muhiim ah oo la xiriira ammaanka dalka iyo sidoo kale ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Saraakiil sarsare oo ka tirsan saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn shaki uga muujiyey kulankan dhex maray Jenaraal Odowaa iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dabamarka Fahad Yaasiin ee magaalada Muqdisho, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safaradiisa ku mashquulsan, iyo sidoo kale cabsida Damul Jadiid ay ku abuurtay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maamul goboleedyada dalka waxay aamusnaadaanba waxay si cad u sheegeen inaysan waxba ka soo gaarin lacag ku dhow 10 milyan oo Imaaraadku ay sheegeen inay ugu deeqeen dowladda federaalk Soomaaliya si abaaraha wax looga qabto. War toos ah oo dowlad goboleedyada ka soo baxay aysanna ku kala harin ayay si cad u sheegeen in lacagahaasi aysan waxba ka hayn, islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya muhiim ay tahay in lacagahaasi ay sheegtay meesha ay ku dambeeyeen. Siyaasiyiin farta dowlad goboleedyadu ku fiiqeen oo qaybtood lagu eedeeyey, islamarkaana uu hogaaminayay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, iyo isdifaaca ay sameeyeen ayaan idiin soo gudbin doonaa. Puntland, madaxweynaha hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni iyo Somaliland waxaa markaan u dhexeeya dagaal siyaasadeed iyo mid ciidan oo aad u xumaaday. Somaliland iyo Puntland ayaana hadda dagaalkooda iyo loolankooda gudaha gobolada Sool iyo Sanaag waxa uu yahay mid aad loola yaabay dhinacyada iyo sidoo kale tillaabooyinka ay qaadayaan. Xogihii ugu dambeeyey iyo tillaabooyinka Hargeysa iyo Garowe ay kala qaadeen ee la xiriirta ammaanka deegaanadaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaadna ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii awoodda badnaa ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA iyo la taliyihii amniga qaranka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ahna nin aad saamayntiisa looga dareemo gudaha dalka gebi ahaanba, waxaa hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u dabamaray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, xilli madaxweynaha jamhuuriyaddu uu ku mashquulsan yahay safaradiisa xaddhaafka ah ee uu ku kala bixinayo waddamada caalamka. Madaxweynaha isagoo aan saldhigan Muqdisho ayuu si toosa ugu duulay dhankaas iyo waddanka Maraykanka, waxaana si weyn loo hadalhayaa safarada isdabajoogga ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tanise waa fursad ay u arkaan dhinacyada siyaasad ahaan ay isku hayaan inay kaga faa'iidaysan karaan socdaalladiisa badan, maadaama Muqdisho wax badan xilliyadaasi isaga iyo saaxiibadiisa aysan ka warhayn. Fahad Yaasiin waxa uu qadka taleefanka kula hadlay taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Odowaa dhowaan waxa uu warqad iscasilaadiisa ah sheegay inuu u gudbinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse madaxweynaha jamhuuriyadda oo ilaa iyo haddana qof ka karti badan kana wadanisan Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu ku bedelo ayaa ka dalbaday in inta uu isagu bedelayo uu xilkan sii hayo, sii hogaamiyo ciidamada xoogga dalka, ka qayb qaata howlgallada kala duwan ee ka dhacaya qaybo ka tirsan gobollada dalka, sidoo kalena uu isaga ka warsugo inta uu go'aan rasmiya qaadanayo. Fahad oo arkaya inuu ka mid yahay Jenaraal Odowaa tiirarka nabad iyo nolol ee weli ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa qadka taleefanka waxa uu kula yeeshay wadahadal toosa. Wadahadalkan ma jirin cid ka baxsan taliyaha iyo Fahad Yaasiin oo si toosa u wada yeeshay amaba wax ka oga, waxaana la sheegay in uu khadka taleefanka ay ku wada hadlayeen muddo saacado ah. Jenaraal Odowaa qaar ka mid a saaxiibadiisa ka agdhowey saraakiisha ciidanka xoogga dalku waxay sheegeen in jenaraalka iyo Fahad ay ka wada hadleen arrinta la xiriirta iscasilaadda Jenaraal Odowaa iyo sidoo kale waxyaabaha uu u doorbidayo. Jenaraalku waxa uu sheegay in mar walba uu isku diyaarinayo xilqaadis kaga timaada dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas beddelkeedna muhiim ay tahay marka hore isagu inuu qorshaysto meelaha uu doorbidayo, islamarkaana uu si toosa u doorbiday inuu iscasilo, howlihiisa kale ee qaranka iyo waxyaabaha u soo kordhin karana wax ka qabto. Fahad waxa uu si cad ugu sheegay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage in muhiim ay ahay aysan ahayn xilligan inuu iscasilo, islamarkaana uu si toosa ugu shaqeeyo qarannimada dalka. Waxaa sidoo kale Fahad uu u ballanqaaday Jenaraal Odowaa inuu kala shaqaynayo xilkan iyo sida uu ayaamahan u sii hayn lahaa inta ay socdaan howlgalladan, iyadoo Fahad Yaasiin uu ku carabka ku adkeeyey in howlgallada hadda socdaa ay u baahan yihiin saraakiil Jenaraal Odowaa oo kale ah.
Oo tamar haya, islamarkaana ah dhalinyaro wadaninimadu biyo dhigatay. Fahad ayaana waxa uu si cad ugu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadlayo arrinta la xiriirta General Odowaa iyo sidoo kale xilhayntiisa. Arrinkan ma jirto cid si rasmi u ogaatay marka laga tago xogaha kala duwan ee kokooban ee saraakiishan laga helay. Waxaase ay rumaysan yihiin saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Fahad Yaasiin iyo Jenaraal Odowaa, inay badan tahay waxyaabaha ay ka wada hadleen, balse aan bannaanka la soo dhigin, iyada oo tani cabsi weyn oo dhanka ammaanka ay ku abuurtay saraakiisha ka agdhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta ah ee xilligan ah saaxiibada madaxweynaha ee ku sugan gudaha Villa Soomaaliya. Odowa oo xilligan gacanta ku haya guud ahaanba ciidanka militariga Soomaaliya ayay u arkaan in weli uu ku jiro gacanta Nabad iyo Nolol, islamarkaana Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin uu yahay meelaha inta badan uu kala tashto tillaabooyinka uu qaadayo, meelaha uu tegayay iyo sidoo kale qaabka u wajahaya taatikooyinka kala duwan ee ciidanka. Waxaana saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh ay u deyriyeen in ammaanku uu faraha ka sii bixi karo haddii aan xilka qaadis toosa lagu samayn Genaraal Odowa, iyagoo ku eedeeyey Fahad Yaasiin inuu Muqdisho u dabamaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowlad goboleedyada dalkana aamusnaan dheer kadib, wasiirada gargaarku waxay si toosa iskugu raaceen inaysan wasiiradaasi gaarin lacag 10 milyan kor ku dhow oo si toosa Imaaraadku u sheegay inuu dowladda Soomaaliya siiyey si abaarta wax looga qabto. Lacagtan waa 9.6 milyan oo 2018 dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qabatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Imaaraadka ayaa xilligaasi doonaya inay ku qalqaliyaan gudaha dalka, islamarkaana waxay doonayeen in lacagtan ay ku bixiyaan mooshin lagu ridi lahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Balse dowladda oo gacanta lacagtan ku dhigtay ayaa dhigtay bangiga dhexe ee dalka. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa markii laga guulaystay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 15-kii Mey, maalmo kadib waxa uu ku wareejiyey safiirka Imaaraadka Carabta. Safiirkuna waxa uu sheegay mar kale in dowladda federaalka Soomaaliya lagu wareejiyey si wax looga qabto arrimaha abaaraha ee saameynta ku yeeshay dalka iyo dadka. Dowlad goboleedyadu waxay hadda sheegeen in siyaasiyiin gaara lacagtaasi loo gacan geliyey, waxaana si gaara ay farta ugu fiiqeen Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo xilligan ah ergeyga abaaraha ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowlad goboleedyadu waxay sheegeen in beesha caalamka ay u gudbinayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa inay dhunsatay lacagahaas, islamarkaana ay dalbanayaan haddii aan wax laga qaban lacagahaas, islamarkaana aan la sheegin meesha lagu bixiyey, in mar dambe aan wax loogu dhiibin dowladda federaalka Soomaaliya iyo ergeyga madaxweynaha u qaabilsan arrimaha abaaraha. Puntland iyo Somalilandna waxaa sii adkaaday dagaalkooda gudaha dowlad waa gobollada Sool iyo Sanaag. Gobollada Sool iyo Sanaag waa laba gobol oo ay degan yihiin dad dimuqraadiyaddu biyo dhigatay, islamarkaana si weyn u aaminsan qarannimada iyo midnimada Soomaaliya. Labada dowlad goboleedse waxaa lagu eedeeyaa inaysan doonayn deganaanshaha deegaanadaasi, islamarkaana waxay u diraan ciidamo kala duwan oo halkaasi ku dagaalama. Hadda Somaliland ciidamo tirabeel ayay usoo dirtay gobolladaasi, iyagoo tegay meel u dhow magaalada Garowe. Siciidani si uu dagaalka dhinaciisa u tusay inuu dhab ka yahay, waxa uu la taliyihiisa dhanka arrimaha ciidamada iyo howlgallada u magacaabay ninka lagu magacaabo General Morgan, taasoo Somaliland ay si weyn uga qaylisay. Balse Deni tillaabadiisa waxaa lagu sheegay inay tahay miduu ku muujinayo inuu doonayo guluf inuu kula galo Somaliland gobollada Sool iyo Sanaag. Warka Warqaba TV na waa intaasi, nabadgelyo.